Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay, golaha wadatashiganna ka hor sheegay, in dalkan ay ka dhici karto keliya doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wadatashigu qaranka goordhow ayaa la filayaa inay soo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan gebagabada shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo shalay ka furmay Muqdisho, islamarkaana la rajeynayo in laga soo saaro war-saxaafadeed dhammaantiis ku qotoma xaalka siyaasadeed ee dalka, jihada iminka la aadayo iyo halka geediga lagu furi doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay inaanu marnaba gorgortan ka geli doonin inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isaga oo sheegay inay tahay wax aan dhacaynin in teendhadii Afisyooni dib loogu laabto. Haddaba maxaa laga filayaa shirka? Qodobada la bogaadiyey, kuwa ay madaxdu soo jeediyeen ayaan dhammaan si hordhaca rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii labaad wuxuu shir uga socdaa madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay ku shirayaan tan ilaa iyo shalay. Goluhu waxa uu ka wada hadlayaa arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaalka siyaasadeed ee dalka, oo ugu horeeyaan la dagaalanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, geedi socodka doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Waa saddexda qodob ee ugu weyn ee miiska saaran ee laga wada hadlayo. Waxaana golaha hadda inta shirka fadhida ay isku raacsan yihiin in dalkan keliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aanay ahayn wax suurtagala in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni, doorasho dadban, kuraas la boobo iyo sidoo kale kursi dhaqaale lagu bixiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha hortooda ka sheegay in wixii dhici rabay oo dhammaan doorashooyin dadbanaa ay dalkan ka dhaceen, islamarkaana laga dhaxlay natiijooyin aan wanaagsanayn, iyadoo sidoo kale kuraasta ay kusoo baxeen dad aanay mudnayn inay dalkan matelaan, kuwaas oo qaarkood lagu soo saaray nin jeclaysi, dano siyaasadeed iyo ama dhaqaale ay ku bixiyeen kuraasta ay ku fadhiyaan. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay in hadda talada dadka Soomaaliyeed dib loogu celin doono, qofkii ay rabaan iyagu ay soo dooran doonaan, matalayaasha bulshaduna ay noqon doonaan kuwo ku yimaada cod dadweyne. Tallaabadaas ayaa sidoo kale golaha wadatashigu isku raaceen dhammaantood, iyaga oo rajeynaya in doorashooyin ay qof iyo cod ay dalkan ka dhacaan, islamarkaana la hirgeliyo markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in golahu uu si weyn u bogaadiyey, islamarkaana uu isku raacay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, la taageero ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoo beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ka dalbaday in gacan lagu siiyo dowladda dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo nargagixisada laga soo afjaro Soomaaliya. Golahu wuxuu sidoo kale bogaadiyey shaqada ay guddiga doorashooyinku ay hayaan ee la filayo in dhowaan ay bilaabadaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, oo hadda Muqdisho ay marayso gebagebo diiwaangelinta dadweynaha, iyada oo la filayana inay dhacdo doorasho lagu soo doorto maayarka iyo golaha deegaanka ee caasimadda, taas oo noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee dadweyne oo muddo ka badan 50 sano ka dhacdo caasimadda. Qodobo kale ayaa sidoo kale goluhu la filayaa inay war-saxaafadoodkooda ay ku muujiyaan oo dhammaantood ku qotomo xaalka siyaasadeed ee dalka. Waxaa si xusid mudan shirkan ay qayb ka ahayn Puntland oo iyadu diidan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dowladda federaalku iyana ay diidan tahay in Jubbaland ay shirkan kasoo qayb gasho, oo horeyba ay u diideen. Lamana oga sida qodobada kasoo baxa shirkan looga dhaqan geli doono deegaanadaasi, maadaama hadda iyagu ay maamulaan hogaamiyaasha gobolada oo dowladda federaalku aanay awood badan ku lahayn. Shirkan markii ugu horeysa waxaa saxiix ku yeelanaya hogaamiyaha SSC Khaatumo oo shirkan ka qaybgalaya, kana mid a saxiixayaasha shirka, waana arrin kale oo guul u ah reer SSC, maadaama ay soo gaareen halkii looga arriminayay talada dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii warar ee kasoo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogta arrimahaasi. Soo dhawaada.